Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan oo ku xiran boggeyga iyo cid walba oo muuqaalkan daawanaysa, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waayo aragnimo ku aadan faa'iidada uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Inta badan dadkeena macallimiinta ah, marka aan ardada wax barayno, waxaan aragnaa arda ay ku adag tahay in wax la fahamsiiyo, ayagana aysan u yareen juhdi iyo dadaal oo juhdi badan bixinayaan, wixiina ay ku adag yihiin, iyo dad si fudud oo dhibaato la'aana wixii ku fahmaya. Inkastoo haddana fahmada oo Ilaahay bixiyo, haddana ardadaas marka aan la sheekaysano oo aan weydiino ay fahmadu ay ku adag tahay, aan iraahno, "Macalin, maxaa ku dhacay? Casharada maxaa usoo diyaari weysay? Waxa adayg nooceeya kugu noqdaan casharada? Ma akhrisaa?" Oo inta badan waxay kuu sheegayaan in ardadaas aysan dadaal u yareen, inta badan ay wixii akhriyaan, haddana wixii ay iska soo kala hilmaamayaan, maskaxdoodaba waxay iska dhaadhicin. Ardada noocaasa intooda badan oo aniga aan caadiyan u wareystay waxay ii sheegaan inaysan Qur-aanka aysan soo baran. Ardada inta badan oo ku fiican waxbarashada, ku wanaagsanna, marka aa wareysato, inta badan ama waa xaafidul Qur-aan ama qofku Qur-aankii u dhameeyey oo wax badan kutubaa ka yaqaana. Waxaan celcelisaan ku jiraa xirfadan macalinimada 8 sano taqriiban. Marka intaas adiga waxaan soo arkaya dad waxbarashadu ku adag tahay. Marka aan wareystana waxay noqonaysay ardadaas inaysan Qur-aanka aysan soo baran ama kutubahaba aysan waxba ka aqoon. Marka dadka dhammaan saaxiibada daawanaya, cid walba ay daawanaysa, waxaan kula talinaa haddii ay rabto inay waxbarashada maadiga ay wax ka keento in ay Qur-aanka marka hore soo barato. Xataa haddii hadda ka hor ay wax kugu adkaayeen oo waxbarashada ay culays kugu ahayd, daawadeeda maantan kuu sheegaa: Qur-aanka soo baro, markaas kutubahana kusii darso, maskaxday kuu furaan. Dadku isku nooc maahan. Xataa marka ay fekerayaan dadka Qur-aanka bartay, dadka kale oo su-aalaha qaabka ay kuu weydiinayaan isku nooc maahan, isku aragti maahan, qaabka ay wax u dhigayaan, hadallada siday u hadlaayaan isku nooc maahan. Marka waxaan kula talinaa cid walba oo muuqaalkan daawanaysa oo markaas Qur-aanka aan aqoonin inay Qur-aanka barato. Qur-aanku waa muhiim. Dunidan aan joogno haddii aad rabto inaad wax ka qabsato muhiim u yahay. Aakhirana hadda warkeeda daayo, waa kalaamka Ilaahay, waa meeshii lagu badbaadayay. Xaraf walba oo aad akhriso ejirkiisa ayaa leedahay. Kutubaha waa laga warqabaa. Halkii xarafka Qur-aanka ka mid oo akhriso intaas ejiraa ka helaya. Halkii suurad ama halkii ayada waxaa laga yaabaa intaasoo xaraf inay ku jiraan. Qofkii hadda xifdiya, waalidiintiisa xataa in hadhow titaaj loo xiro ayay gaarsiinaya aakhira marka laga hadlayo. Dunidan markaan joognana fahmadeennii iyo wixii inaan si fiican wax u qabsano ayay ku xiran tahay. Inta badan Soomaalida horta waa ku ammaanayaa, waalidiinta Soomaalida aad ay ugu mahadsan yihiin. Qur-aanka kowda hore inta badan dhallinyaradeenna ama caruurteenna ayagaa lagu soo bilaabaa. Qur-aanku markuu qofku dhameeyaa waxbarashada maadiga iyo waxaas loo sii gudbaa. Waa tilaabo wanaagsan oo u baahan in la dhiirigeliyo. Dadka xoogaa soo hareer maray oo waxbarashadu ku adag tahayna, ayagana waxaa la rabaa sidaasoo kale ayagana inay ugu laabtaan waxbarashada, aan laga caajisin Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Waa soo bara kartaa. Aayado yar oo aad ka barato ama kiciska oo aad gaarto ayaa kuu horseedi kara caqabadihii dhammaa ee waxbarashada ka haysta inay kuu fududaadaan. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo barashada Qur-aanka Kariimka, waa muhiim. Waxaa jirtay aa maqasheenaan filaa inaadi ka maqlina waa suuragal. Hadda ka hora waxaa la yidhi maamo waxay dhashay gabar, gabadhii aad ay u bartay Qur-aanka iyo kutubaha diiniga aad uga dhistay. Marka dadkii deegaanka un la deganaya inta badan waxay isku dayeen dhalinyaradii in gabadhii la shukaamiyo, la isku dayo in laga wato maamada. Markaas gabayay tirida waxay tiri: "Sabaxooyinkiisi sinaa, samidii miimisaad, saldanaydii albaqrood, ninaan saafi u aqoon gabadheydii siisan maayay," tiri. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaa in aa Qur-aanka barashadiisa ku dadaashaan. Faa'iidooyinkiisu wax lasoo koobi kara maahan. Qof walboo hadda raba inuu guuleysto, aniga taladeedu waxay tahay in uu Qur-aanka soo barto. Waxbarashada kugu adag caqabadeeda aniga ayaa kuu sheegaya, waa meeshaas kutubaha iska soo dhis. Xataa qofku inuu barto lama rabo kaliya Qur-aanka inuu barto, waxaa la rabaa oo kale inuu xataa kutubaha kusii darsado. Inta badan adigaa arki doona dadka wax yaqaana badankood oo cilmiga si fiican u yaqaana la sheekayso, waa dad marka hore yaryaraantoodii lasoo baray kutubaha Qur-aanka, lasoo fahamsiiyey. Waxbarashada ay kaaga fiican yihiin oo aa arkaydana meeshaas ayay caqabadu kaa jiraan. Qof dibiina inta badan qofba maskaxuu leeyahay. Dibiinku sida caadiga qofka maskaxda in si fudud loo kala qabto Ilaahay waa deeq uu bixiyo, laakiin qofka maskaxda waxyaabaha u furfura oo maskaxdiisa ballaariya oo cilmiga inuu si fiican u qabta mas-uulka ah.
Si ruuxiya cilmiga inuu u fahmo ka dhigaya waa barashada Qur-aanka Kariimka ah. Qof walba marka waxaa laga rabaa oo taladeedu aan kusoo koobaya, kusoo gabagabaynayaa: Qur-aanka adiga baro, ilmahaada bar, waalidiintaada haddaysan aqoon bar, dadka asxaabtaada bar intaa bari karto. Waayadii layidhi Qur-aanka baro, ama qofka dadka ugu khayrka badan waa qofka asagoo Qur-aanka barta dadkana sii bara. Marka saaxiibayaal, intaas dhammaan dadka muslimiinta iga gaarsiiya meel walba ay joogaan. Faa'iidadana wax hadda aan soo koobi kara maahan, laakiin waayo aragnimadeyda aan idinla wadaagaya waxay tahay, aniga intaas aan macalinimo kusoo jiray oo aan dad wax soo baraayay, caqabadaha inta badan dadka waxbarashada ay ka haystaan, marka aan baaritaan dheer ku sameeyey, meesha laga haysto waa meeshaas oo ah aqoon la-aanta Qur-aanka uusan qofku aqoon. Waa caqabad weyn oo ka hor istaagi karta in aad waxbarashadaada sii joogteed oo aad baratid. Marka caqabadaasi iska soo daaray si ay kaaga xalisanto, Qur-aanka inaad barato isku day. Haddaa weyn tahay xataa waa bara kartaa. Muhiim maahan in maanta aad dugsi usoo fadhiisato. Online Qur-aanka lagu bartaa jira, macalimiin online ku shaqeeya oo Qur-aanka baraa jiraan dadka, ayagaas waa raadi kartaa. Marka qof weynoo xataa waa soo jihaaday oo wax soo bartay oo wixii ayna dhibeen haddaa tahay, in maanta aa meel adoo meel fadhiisan ayaa si fudud wax u bara kartaa. Marka Qur-aanka hala barto. Waana mahadsantihiin, aadaan idiin salaamayaa. Cid walba muuqaalkayga soo gaarana, si dhammaan dadka uu sii gaaro, hala sii share gareeyo, like-ta hala saaro muuqaalka. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muuqaalka kor usii wadaaya inay dad badan arkaan. Waana mahadsantihiin.